Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeeni Isra Oska. Waa laga bedelay channelkeena, Naciime Axmed ayaa loo bedelay. Asxaabteena, saa ula socda, waa bedelay magacii, Naciime Axmed aa u bedelay. Marka kusoo dhawaada channelkeeni Naciime Axmed. Maanta qisama idiin wada, asxaabta. Maantay waxaa rabaa sheeko yaroo baryahan Islii haysatay, Nairobi, Islii adhina, Nairobi haysatay, oo arrin oo sixirka iyo waxaas ku saabsan. Waxaasa rabaa maanta inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa, horta dad islaama annaga nahay, sixir meel nagama soo galo. Mar haddaan islaam nahay, sixir meel nagama soo galo. Wixii ku dhaqmana waa gaal. Kan saaxirkaa waa gaal. Xaddu saaxir alqatl waayo. Qofkii oo macnaha oo saaxirka ah oo ku dhaqma sixir iyo wax daran sameeya oo balaayo gungunta, xadkiisa waaba dilba. Sharciga taasuu horta ka qabaa. Haye, anaga marka maadaama dad islaam nahay, sharcigiina taa uu ka qabo, inaa waxaas maalin horta social media waxaan baryahan ku jira, hebelaa hebel sixray, hebel waa sixran yahay, hebel. Ana waxaas horta maba aaminsanibo. Sixir waa jiraa oo dad saaxiriina waa jiraan, wax sixra, laakiin dhalinyaradan social media qaarkood ka caajisay oo meelaha iska ka wareegaya, waa la isixiray. Cid idin sixirta ma lahan. Social media idinkaa ka caajisteen oo danihiina u wareegeysaan, ma garateen? Waa la isixriya. Filimka inta iska daysaan oo Ilaahay tala saartaan, shaqaysto. Feeraha inta sire dhalinyaraa tihiine, Ilaahay inta caabudaan, waxaa iska daysaan, shaqaysta, ya xooggiina ku shaqaysta. Sixir hebelo waxaan loo joogin, sheeko sheeko maalaayacni iyo sheeko caruur aan u arkaa. Ani waxaas horta maalaayacni iyo sheeko caruur aan u arkaa. Haweenka waxay dhihi jireen waa lay ileysta. Tii waxaan ku iraaday sheekhii la weydiinaya camal, waxay tiri: "Sheekhow," heerkaasay gaareen, "sheekhow, gurigii dhiqle dhiqla saa u ordaa, bahalo iyo dhiqlale saa u ordaa, saas le dhiqle u ordaa, guriga waa yaabana, waa sameyna, waxbaa ku sameyna, ma baxaayaba." Macnaha ayada waxay iska dhaadhicisay waxaana il tahayba. Il meesha ma taaluu dhaha. Guriga adigaa wasaqnimada kaa badatay, qashinkii iyo wasaqda guriga ka badatee, iska hagaajiyo guriga. Il waxa la dhaho ma jirtee. Heerkaasay gaareen haweenkii. Macnaha il waa la ilayst, waxbaa la ilaysana. Subxaan Allah, il waa jirtaa, laakiin farti la qaado waxbaa la ilaystala in la dhaho iyo waa la ilaystay, war wax jira maa waxaas. Caadi iska dhiga. Dadka dhan haddii la wada ilaysta, yaa wada ilaysta ayaga dhan? Marka bini aadamka dhan yaa wada ilaysta? Qof alle qofkii dhaqaaqa waa la ilaysta hadduu dhaho, oo haddana nimankii eeba keeneen sheeko waa la isixray, naagaha il lagu ogaa, nimankiina sixir isku bedelay. Waxa iska daaya maalaayacniga maalmalba lala wareegayo, balaayadan la wareegsan iska daaya. Ilaahay ka baqa. Waxaas wax jira maaha. Wax idin sixray iyo wax idinku sameeyo toona ma jirto. Gowdhe, qofkii horta wax sameeyana asaga iyo allihiis. Sixir qofkii sameeya dee waa nin adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba gatay. Kaas isagaaba halaagsamayba hadduusa Ilaahay uga toobadkeenin. Waa mid isaga adduunka aakhiradiisii iyo adduunkiisii gatay oo halaagsamay. Laakiin waxaana jirin in la buunbuuniyo waa la isixra, waa la iyeelay, waa wax la sixra alla abuurto ma jirto. Waa il, waa la ilaystadii haweenka. Waa sheekadaas u gooya. Reer Nairobi, caadi iska dhiga. Qaaraaba shakiyaba noo oo hataa oolka horba sheegayna markii hebel waa filimka lagu soo daray, yaa walaahi bilaa saan waaye, inta shaki ayagii dee shaki aaba la gelinaya qofkii, ma ogtahay? Qaaraaba shaki la gelinayaaba oo wixii dee hebelaa la ilaysta waxbaa saa markii loo shaki galaya, waxay isleeyihiinba amaaba adigana dee meel haddii laga qabta ama wax yar u xanuunsado, yaa amaba runtahayba adiga lagu ilaystay. Ummadda Ilaahay shakiga ha gelinina oo ummadda ha waalinina oo Ilaahay ka cabsada oo iska daaya balaayadan abubuuninaysaan. Yaa reer Nairobi, waana ceebeyseen, caadi iska dhiga. Niman ragaa tihiin, filinkaas u gooya, u gooya. Waa idin baryaa, filinkaa u gooya. Mar daba yaana laga maqlin waxbaa la sixiray iyo waxbaa la ilaystay iyo filinkaasaan ku iraa u gooya. Sideeda banaanba horumarkaygaa laga xun yahay iyo subxaan Allah. War waxaas horta nimanka ragga, horta ninka ragga waxaa lagu yaqaanay waxyaalaha noocaasa inuusan ku dhaqmin, uusan ka dhegeysan. War haweeneyda xataa maanta hadday kuu sheegto, nimanka waxaas ma dhegeysan jira. Waa la isixray heblo, may kheyr ay noqon, Qur-aan baa lagu saaray, kheyr bay noqon insha Allah, uu iska dhihi jiray, wuu u goyn jiray. Laakiin hadda nimankii ayagiyaaba dhalinyaradii waa kanaa, niman ma dhihi kariye, niman badanoo waxaa jira maasha Allah ahoo waxaas aana aqoonin, waxaas ku dhaqmin, waxaasna aanan lasoo marsiin karin. Sheekada bebeentahay huhaada aan la marsiin karinaa jiro u kaadi dhahaya. Laakiin hadda dhalinyaradii may ku kala kacsanayaanoo ma social media lagu kala kacsanayaayo? Filim ba hadda lasoo dhejiyaaye, ma filim ba ma run bay ka tahay? Wax waa fahmi waa la ahayba ani.
Laakiin wax sixir la dhaho, hebel waa la sixray, hebel waa la sixray, kulliyaa wada sixray. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, caadi iska dhiga. Wah, shaqaysta oo social media kuwii ka caajisay ha is adkeeyaan, ha soo galaan social media, kusoo noqdaan oo ha iska yimaadaan oo wax muhiim oo dadka anfacaya ha la yimaadaan. Laakiin waa la isixre iyo inta meelaha caajisto seexatada qaarkood intay qaad barteen aa la sheegayaba oo qaad iyo balaayo barteen meelaha caajisan seexdaan, hadhowtana markuu xoogaa soo shiido waa la isixro baryahana ha dhaho. Taas waa dhibaato, ogow, oo waxaad naftaada isku keentay, cid ku sixirta ma laha. Marka caadi iska dhiga, Soomaaliye. Yaa waxaa social media aa wadaan, dhalinyaroy, joojiya, joojiya. Sixirna Ilaahan ka magan gallay dhammaanta, Ilaahay hana wada ilaaliyo. Caadi iska dhiga, waxaasna iska daaya. Sharciyan wax bannaan ma ahan wax sixir la dhahana, wax bannaan ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Ilaahay ha naga haayo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.